Yariis ma yariis.
Maya, intaa fiican dhegeyso. Laba ninoo walaalahan oo Habar Gidira inaa macnaha dadku ina arkaan labadii ninoo goodka social media, two goat social media jirta markii Habar Gidir la yidhahdo.
Horta Waxba Guriceel waxbaan ku sheegaa.
Ah, walaalkay.
Labada nin ee kaa dambaysa waa Janaal Doonyaal iyo Janaal Ciidid, saasuu uga horta.
War hadda niyo ninkan shaashiga inaad ero shaati olansa ha u gelin, walaalo. Horta
Wallahi maaha, anaa soo baaray, wallahi maaha, wallahi.
Maba aada aqoon ba anaa i weydiinaysa horta, Daahirow, waxa marka aniga
Waa soo baaray, waa soo baaray, waa soo baaray.
Maya, libinta maxaa iigu diidaa inaad amba libinta kuma diidee, waay libinta iigu diidaa in adeero wiil
Aniga maalmaha dhan baaris baa ku maqnaa.
Hadda waa soo baarta miya?
War aniga hadda way ogtahay, aniga qofka fiiri meeshuu ku dhashay iyo wuxuu ku dhashay iyo kullu aan raadinaa ogtahay, aniga aan dabagalayo, soo ima ogid.
Marka ma waxaa rabtaa Majeerteen oo awowyaashay ah inaad ku qancisid ninkaas Habar Gidiroo dabada la gala soo ku badbaado? Lagaama yeelaayo taas.
Fiiri.
Taas lagaama yeelaayo, saaxiib.
Dhegeyso, wallaahi saxaafa soo baar, wallahi kaftan maa, serious aan ku sheegaa.
Haye.
Waa Janaal Doon Yaalo meesha taaganba, waaba Doon Yaalaba.
Haye.
Maba baqaa lagu leeyahaba, wadnahaba taagan, beerkaa madowba.
Maba loo noqonayo miyaa le? Hadda ninkan waa nin reer Xaaji Saleebaana.
Maba loo noqon karo wallaahi.
Dhegeyso marka, hal midaan kuu sheegaya marka inaad hal midaan kuu sheegaya, walaalkeeyo, hal mid ayaan kuu sheegayaa. Halka mid aan kuu sheegaya waxay tahay, horta nin weyn oo mas-uula tahay in adeerow. Aniga hadda kelmada ay tiri, kelmadda ay tirina waa kaaga jawaabay. Aniga sawir meeshan waa soo saartay gabadha ayadoo cabaayad wadata oon kuleeyahay gabadhii Malaysia joogtaa way timid, ayadoo hadda la joogta gabadha la yidhaha Tiina Faray oo shiiqaal oo gabadha reer Nimcala ay dhashay oo aan abtiga u nahay. In adeer, haddii ay iyadoo la joogta ay gabadha Malaysia aan ku tuso, hadalkayga see ku beeni kartaa? Marka dharkay wadatay iyo waxay ku socotay see ku beeni kartaa?
May, shalay timid, shalay timid, shalay timid, waa tala soo dhaweynaya shalay, shalay timid gabadhaas, waa xaqiiqo. Laakiin ana waxaan nacbaa sidiidaba, ana qof otobaraaci karaa, qof buuqa ku furi karaa, qof liqaac waa jeclaha, laakiin ma jecli maalin Axada iyo maalin Isniin inaa maxkamadaha Maraykanka aad maalin kasta nooga sheekayso, maalmaha kalena qof jooga Xamar inaan dhahdo wuxuu joogaa Malaysia, oo aadana weliba maalin hore aad baad u oysay, aad baad u oysay.
Oo Daahir, mida wallaahi horta Daahir, aniga been kuma sheegaayo. Horta saddex qof dhabarka markay naga toogatay oo qalqalku igu furmay oo qalqalku igu furmay kii wixii dhan waa la diyaariyey, soo ma wadi lacagtii la bixinayo.
Kow.
Gabadhii markay tagtay.
Su'aala ku Georgia, stop.
Haye.
Ma hubtaa in lawyerkii la bixiyey oo lacagta la shubay? Ma hubtaa?
Waa hubaa. Hadda taleefonkan waxaa dhigay Qaalimulla. Taleefonka hadda Qaalimullaa dhigay, Jabraa ku jira oo aan la hadlo. Jabrana ma aamina badana, xataa duubitaanka ka baqayo. Cunug waa fudfudud inkastoo usan wax duubin. Qaalimulla aan la hadlay.
Okay, mi maqlaysaa hadalkii? Maqal. Marka waxa lacagti waa la shubay, lawyerka lacagti waa loo shubay, waa la hayargareeyey. Qorshahana waxa weeye inuu soo celiyo gabadha akoonkeeda, soo maha?
Akoonkeeda inuu soo hadda gabadhii saakay soo furtay Facebooka tag ayadoo le alxamdulilah shukri bilcaalamiin, akoonkeygii iyo wixii oo dhan baalka la yidhahda waa gacantan kusoo dhigay. Team Sandus oo dhan, inta i taageertay, inta ii daqnatay, inta iga hadashay, inta walaalayo qalbiga igala oysay, inta arrinteeda meel dheer gaarsay, Ilaahow khayr ina si ayadoo lay soo fariisatay. Weliba waxaan rabay inaan taan duubta aan soo waa hilmaama hadaayato fudeedka ka batay inaan share gareeya u malaynayo baalka la yidhahda pagekayga Facebooka inaan share gareeya laga yaabaa. Marka runtaan kuu sheegayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dad adiga taageero ku ah oo misna awaard u tahay, gabar akoonkeeda ah haysata ma isku tegi lahaayeen? Waxay u tagtay Tiina Farey u tagtay, waxay u tagtay bahalka la yidhahda Team Sambuus oo dhan ay gabadhii u tagtay, qaar ka mid ah wiilal kaloo reexamar ah oo la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, Enjoy Team, Enjoy Team la yidhahdo, kuwa geladiga maaragta, Team Enjoy, midka xoogaa murqaha weyno fanaxda leh oo yidhaa qoortaankaasiiba haddaan ku qabto dharkaan kugu dhaqaa sidii sambuus camal leele kuu kudaa, mid yidhaa maaragta oo Team Enjoy la yidhahdo, kuwaas maaragta ay gabadhii hadda la joogtaa. Marka Daahir Calasow, adigu waxaa jeceshahay geedka salkaa laga gooyaa qofka ilaa uu maxkamadaada yimaado oo uu yidhaahda Daahiraan la joogaa, inaad ka guulaysato xataa ma aaminsan. Inaad inaad qolkaada laysku sawiraa jecesha, qaraxyo aada lahayn qaadato tirahda haye anugu soo raadshay. Hadda ilmihii yararkaa waa aragtay, cunugaa sika la yidhaha sideed nin oo apartmentigu degan yahay oo geesaha ka fariisaysa. Markaasuu yidhi adeer, hooyadaa inaa caaya ma ahayn, adeer maqaldama waa ilaa anigu bini aadanaa gafa iga dhacay, raalli ahaad. Gabadhiina waxay tiri abti, abti macaane. Bal gabar Dhulbahantaa xaggee abti uga noqoto? Hooyadeedna Habargidir ma ahane, waa gabar ciyaal Xamare. Abtigan dadka aad madaxa u gelisid ma ku qunfushaa mise registera ku xirtaa? See gabar Dhulbahantaa abti kuu leeda adoo nin Hawiya oo Hawiye ah oo Habargidira, see abti kuu dhihi kartaa?
Isku shaqaba mabtiin gabar Daaroodna ma ku dhalin adiga, iyadana ma dhalin, baalkan Hawiyaa ma dhalin. See abti kuleeda?
Ii karow, isdeji, ii karow, waxaan adduunyo waay.
See kuleeda abti? Iga dabagee. Ilmahan Daarood oo abti ku dhahayo ma cabsiyaa ka keenaysa oo meel walba isbaaro u dhigtay? Maxaa qaldan?
Ii karow, waxaan adduunyo laa waay.
Abti aa maqlaysaa, Fartuun Babalaara soo fariisanaysa, abti Daahir ay leedahay.
Akhbaar baan ku hayaa.
Ha.
Akhbaar baan ku hayaa.
Haye, waa abti xooga, wallah waa abti xooga. Qofaa ii soo qoray.
War baan ku hayaa.
Haye.
Arrin weyn maanta maxaa ku baxay?
Carruurtiina waa la soo daayay. Abgaal Cusmaan iyo odagii xirnaa oo Ceelhuur ku xirnaa, afhayeenkii booliska oo dhan, wixii dhana maanta bannaanka la keenay. Odayga afkoo furtay, raggii qaaraa lasoo qabtay, qaarna waa lagu daba jiraa. Xildhibaankana qaladka ma leheenaa layidhi. Daahiro kurtood waa lasoo qabtay. Odaygii afka furtay oo Abgaalka oo ilmaha dhalay UK iyo Ibrahim waa isku oynaya maanta. Maarat maanta meel walbaa lasoo
Fiiri.
Abti maahane, memberka qolka ii taabta. Ha i daawanine, 4300 ugu daawanaysiine, qolka memberka ii taabta oo
Waxbaan kuu sheegayaa.
Ha, inaad ku soco, ku soco.
Maanta maskaxdaada IQ-ga ayaan cabir saarayaa.
Si fiican, ilaa mid khayr qabta ka dhig wuxuu weydiinaya.
Sundus ayaa la gabadh dhahaya quruxda badneed ee reer Qalaf waa baxday, maanta waxay u tagtay Qaalid.
Haye.
Wayla sheekaysteen.
Haye.
Maxaa kuu baxay? Maxaa fahamtay? Maskaxda bis, caay maaha, xumaan maaha, maskaxda bis in cabirto.
Ma guulaysata mise waa lagaa guulaystay in la weydiinayo?
Okay, dadka noo soo qaba taageerayaasha ah in IQ-ga uu liito iyo inuu kaaga shaqaynaayo aa la kala ogaanaa maanta.
Haye, waa soo qabanaya.
Haye.
Soo qabanaya. Wiilka jajeelaan soo qabanaya.
Qadar, haye, adi maanta maxaa fahamtay?
Wuu iga qaadanaa, qashu iga qaadanaa, waa ogahay, waa sheega, ha sheega, muxuu fahmay horta weydii. Maxaa kuu baxay, Gurceelow?
Aniga waxaa ii baxay maxaa su'aalaha la weydiinaya? Su-aasha waxay tahay, Daahir ma kaa guulaystay mise waa guulaysatay mise maxaa u baahan tahay? Adu saddex su'aaladaa isdhee maskaxdayda marka aqliga yar kaa gaaban.
Dhegeyso, su'aal ayaan idin weydiiyey Qadar, su-aashaas maxaa u fahamtay? Ka jawaab.
Aniga ilaaha idilaaya waxaa u fahmay waa isdhiibay waaye, waa la isdhiibay.
Okay, adigana maadan fahmin. Waayahay, maandirsaye.